Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa soo gaadhay deegaanada Dila iyo Boorama ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne u diyaarsanaa soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo wata calanka Somaliland iyo ka astaanta xisbiga Kulmiye.
Degmada Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila.
Waftigaa ballaadhan ee aynu xusnay ayaan ku soo dhoweynaynaa degmada Dila. Waxa weeya waa madkhalkii laga soo gelayay gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, waa reer, waa Dila. Kulmiye waa Dila, Dilna waa Kulmiye. Xantii yareeda la sheegayana way naga dhaafacday Kulmiye. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow iibaansada.
Aad baanan idiin salaamaynaa. Waxaanan isku ognahay nabadgelyo iyo walaalnimo. Waxyaabaha la sheegsheegayaa waxaasina wax innaga ina quseeye maaha, waanan idin soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaadaan leeyahay, ku soo dhowaada degmada Dila, gobolka Awdal, dhammaantii ku soo dhowaada ayaan leeyahay.
Dawladdu waxay u baahan tahay cod bay u baahan tahay, annaguna waxqabad baan u baahannahay. Codkana waan siinaynaa, waan soo dhowaynaynaa wasiirrada, waan soo dhowaynaynaa dawladda, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan nahay soo dhoweeyayaal.
Bulshadan aad iyo aadka u fiican ee reer Dila ee sida mudakarka halkan noogu soo dhowaysay, reer Dila aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa inuu ninka siyaasigiihi gartaa in, maxaanku idhaahdaayey, marka doorasha dhammaato haddii uu helana isdiyaariyo inuu dal maamulo, haddii laga helana inuu idhaahdo waan ku hambeliyey.
Horta shacbigu waa xor weeye, shacbigu waa xor, shacbigu waa kaa aan la qarin karayn waxay doonayaan. Yaad u soo baxdeen walaalayaal? Yaad u soo baxdeen? Codka yaad siinaysaan? Murashaxa madaxweyneed siinaysaan? Waayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen waa kuma? Kulmiyaad codka siinaysaan soo maa? Walaalayaal, Kulmiye wuxuu caan ku yahay inuu bulshada la hadlo, inuu bulshada la hadlo oo uu bulshada codka ka doono. Annagu markaannu walaalayaal idinla hadlayno, idin odhan mayno, idhegaysta walaalayaal, idin odhan mayno caaya xisbiga Waddani, idin odhan mayno caaya xisbiga UCID, idin odhan mayno caaya ururada. Dhammaanteen waxaannu leenahay waa xisbiyadeennii, waa walaaladeen, ee iyagana soo dhoweeya. Codkase yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka?
Sida ballaadhan ee saaka ilaa iyo iridda gobolka laga soo galo ee degmada Dila ilaa iyo magaalada Boorame, sida fiican ee Soomalilaannimada ah ee sharafta leh ee haybadda leh aad noogu soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye waa marka ugu horraysa, maaha xisbi qabiil.
Maxamed Faarax Ismaaciil, warbaahinta SBC, Boorama.